Islaamiya inuu u noqdo iyo wajhu lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama ka la daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeenu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka diilak waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama tirakoobyada oo Soomaalida waxaanay qorto horta yaa tirakoob ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yihi waa maqashaan. Dhalinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee, waxaasay idin akhriyaan soo maa. Waxaan maxay u akrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo qariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa, si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad soconaysaa, madaxweyneba lama dilina waxbaa ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo, clickda aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraana oo balaayo baas lagu qaatiyo dad isku dirkood. Waxa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaamku inuu mas-uuliyad qaado, oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qoraya. Laakiin haddana waxay yidhahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matalan waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxay dhiirigelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waa tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaanku dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebel lagu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxay dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaas siday isu dili lahayn. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa bay leeyihin cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowladda waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdishaa? Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaan kuu sheegayna, kaali baa leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuna aad isaga kawsiin kartaa? Dowladda kuu sheegaysa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su-aalo ku qoran yihiin, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii, deymihii bankigu kuu lahaa iyo wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaan waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi meeshan albaabada ha loo xidho, projectkan ha la joojiyo, waxba dambe ayay ka jirin. Walidalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habrood ba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adigu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheeg oo aan wax samaa haba yaraatee sheegay. Waqtigii malama dhow. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan Iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalay, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba kii Newcastle idinma jooga. Ka ku xiga bahalkiisa ugu badan waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhawaada diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiman buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeena ama wixiina ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramaya, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadha kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta inta laga dilay, reer hebel baa caynkan ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacday. Waa kuwa noocaasi ah kuwa iyaga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin shaqo wadaani wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaa la igu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad 2 casho isiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida ee social media. 2 casho iga maqnaa," buu yidhi. Deetana igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodo inuu ku dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa, buu leeyahy, gabadh qaawanoo sii socota soo waxna sheegi maysa, buu yidhi, sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waalan miyaan ahayn, buu leeyahay, ile waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato bay sii socotaa, soo socotaa, buu leeyahay, waxna kama hadlaysa. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxaysaa. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediahu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbil ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaan leenahay qof kasta oo media wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo gelay, wuxuu doonaba ahaado. Nebigu wuxuu ku leeyahay, "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamu ama wax khayr lagu hadlo. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, faafi, faafi, meel fog gaadhsiiye. Macnaheedu waa maxay? Waan dambaabayaa, aada idinkuna ila dambaaba weeye. Anigu waan dambaabayaa, markaasaadna qaybqaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa kule, war waan dambaabaya, xoog u dambaaba aduguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaa dee ma banaana. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaqrib." Qofku eraygu iska yidhaahda aan u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leg bay naartu hoos gelisaa. 70 khariifan baa xadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla, buu nabigu yidhi, kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiya ah oo aanu isagu moodaya inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayuktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Marka dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad wuxuu nabigu yidhi markuu yidhi, waxaan ku hadalna miyaana loo qabanaya? Takaladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydayay ama kaa goblantahay oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Baa Ilahay yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay Been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan, aqoon darro iyagoo ku sugan. Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo, kuwana Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya. Soomaalidu markay soo taagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya, cadaab wax lawiya bay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaasaasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumaho qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinaya qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Maalan, qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro, isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa, waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intii buu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leey: laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin buu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kale u dhigaya. Nabigu wuxuu yihi: inna min albayaani la sixra, xadiiskii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinayo, waxaan la faafinayn iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagoo ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka un baad arkaysaa ceebtooda oo yidhahda Ilaahay faafiye. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilaahayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuunku waa inuu noqdaa war la hubo inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yihi. Iska hadalkuma fiicna. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma bannaan. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar wa min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kugu sheegayaan calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin, hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdigu u jeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylu lilmusalliin, ka warran? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taalo, run sheegi maayo. Laakiin kuwa tukadoo dhan ba maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi, kuwa salaadooda ka taga kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya Siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilahayna wuxuu ina leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." War faasiq war hadduu idinla yimaado, iska hubiya baa Ilahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya ina saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay: ata'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga Alle ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramo, war loo keenay, wuu guulihii ka tegey. Muxuu yidhi? "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin," buu yidhi. War hubo ayaan sidaa, buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: "Sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin." Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiis ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha la qoroo dham inay xan wada tahay, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaana. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo horo loogu qoro. Iclaamka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayd shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodun bay ugu dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Waxa aad maqashaan oo dhami waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miya? Soomaali buu khayr la doonayay maad is leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad is leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa? Maxay u gumaysanayeen hadday ummadda khayr la rabaan? Maxay u laynayaan? Maxay u goobayaan? Maxay u dhacayaan? Maya, waa siyaasadda dowladda iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto. Ilaa xad baa la gaadhsiiyey. Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayeen inay dhadhanka dadka iyo dawqooda marada ay xidhanayaan ay iyagu ku kontaroolaan. TV-yada sokumayda rarag kijo siba subaxii kuwa geliga hore la soo daayo, inta ugu badanle waxaa ku jira raashin la karinayo. Waxaa isku dar, waxaa isku dar. Maxaa la rabaa? Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamiyo. Imka dhammaanteen biisada inala macaan, soo maaha? Biisada waddankeena laguma aqoon, laakiin waxaa laynaga baray, wax kan baa laynaga baray si laynagu waday. Maradaa laynagu duuduubay ilaa xad laynaga dhaadhiciyey marka maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay. Mara dildilaacsan baa qurux badan miya? Hore u maqasheen? Laakiin iminka jiiniska dildilaacsan wuu ka qaalisan yahay jiiniska nabadda qaba. Bal adigu caqligaa gal, surwaalka dildilaacsan in la yidhaha wuu ka qiimo badan yahay surwaalka isku yaalla. Markaase haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanayaa. Mid baa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa mara dildilaacsan inuu soo iibsado, waayo waxaa la yidhi waa styleka dadka. Waxaasoo dhami waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxaa isku diray waa dhalinyar yaryaroo meelo yar joogta, waa niman aanad adhigaaga ku aaminteen inay kuu raacaan ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaabo ma inuu sakhraanayay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoonla wax laga dhegaysta ahayn. Ila dadka badh la dhegaystaa jiriya badh aan la dhegaysan. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari karaa, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay, waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibkiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo.
Loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa, laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii deganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusayin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaa la sheegaya malaha. Saa daraaddeed innaga dhankeena, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeenu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeenu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafi waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamtee baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay. Ee sheekhu intaasuu ku doodaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayr aljazaa sheekhana Sheekh Mustafa. Runtii muxaadare aad u qiimo badan way iclaankana iyo taariikhdiisii dhibaatada uu leeyahay ama wanaagga dhinaca kale wax dhammaanaya maaha. Waxaan isleeyahay haddii lasoo ururiyo keliya Suuratu Nuur, xadiidu ifki.